Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, soo dhowaada. Waa 1da bisha afaraad 2025-ka, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya dhankaas iyo maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba nimankii ay afduubteen. Xog muhiima oo toosa ayaan idinka wadaa, taas oo weliba ku saabsan halkii ayay ku dambeeyeen nimankii ay shalayta ka afduubeen Bohol, halka dhinaca kalena aan idiin wado hanjabaadyo kasoo baxaya isla maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ayaan doonaya iyadana inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa, dowladda Soomaaliya ayaa 145 saraakiil iyo saraakiil xigeenno ah ka qaaday xilka, kuwaas oo dhammaantoodba ka wada tirsan booliska. Waa fadeexad weyn oo dul hoganaysa taliyaha booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano. Bal iyadana in yar baynu dul istaagi doonaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda u suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba xoogo dheeriya ayaa naga soo gaadhaya dhankaas iyo maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, taas oo weliba ku saabsan saddexdii nin ee shalayto ay ka afduubteen Bohol. Ilaa iyo xalayto ilaa iyo maanta waxaanu raadinanay xogta ku saabsan iyo weliba halka ay ku sugan yihiin ama halka la geeyeyba. Haddaba aan ku horeeyo saddexdii nin ee shalayto ay afduubteen maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxa ay geeyeen magaalada Oog. Ilaa xalayto ilaa iyo maanta gelinkan hore waxa ay ku hayeen magaalada Oog. Ugu dambeynse hadda ayaa laga kaxeeyey, waxaana loo kaxeeyey dhankaas iyo magaalada Burco. Oog waa taliskooda guud ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland tan iyo markii ay kusoo jabeen Gooja Cadde, walowba markii dambe taliskooda koowaad uu yahay dhankaas iyo magaalada Caynaba. Calaa iyo kulli xaal, saddexda nin shalayto markii ay ka afduubeen Bohol way kaxeeyeen, isla markiiba waxaa la geeyey magaalada Oog, waxaana gacanta ku haya niman saraakiila ama ciidamo ah kana tirsan isla ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Saddexdii nin ilaa xalay ilaa iyo maanta waxaa lagu hayay Oog, haddana waa laga qaaday, waxaa la geeyay dhankaas iyo magaalada Burco. Horey waxaan idinku sheegay nimankani inay liis ay haystaan, welibana liiskaas ay buuxinayaan. Waadna ogsoonaan doontaan nimankana waxa ay ku dari doonaan ama loo geyn doonaa maxaabiistii hore iyo weliba dadkii shacabka ahaa ay magaalooyinka ay ka qafaasheen ayaa lagu daraya, iyada oo weliba liiska lagu buuxinayo maxaabiista gacanta lagu hayo. Haddaba aynu in yar u gudagalno, hanjabaadyo kale ayaa ka soo baxaya dadka deegaanka iyo weliba marya carasta kasoo jeeda argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal in yar muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu si toosa xogta u gudageli doonaa.
Saddexdaa nin iyo gabadhaa ay kaxaysteen iyo ninkii horena, wallaahi waa kasoo jawaabanaa, bilahi waa kasoo jawaabanaa, tallaahi waa kasoo jawaabanaa baan kuri. Dhulbahanta dambe waxaan kuri dib qarax iyo aasas toonna geel dambe u daaqaya. Wallaahi baanu jirno, bilahi u jirno, tallaahi u jirin baan kuri. Halkan waxaan kala hadlayaa niman la yidhaahdo Huwan Dhulbahanta la yidhaahdo. Maalin horena bay qaateen oo aan cidi ka jawaabin, oo aan islahaa dee nimankaa Maxamed Muuse ee dee birta kulula ka jawaabaya aanay ka jawaabin. Aantana saddex nin iyo gabadh bay qaateen. Hadda ma garanaysa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuri inaan ninna loo dhaafay, mid dameere la jooga aanan dhaafay, mid riya la jooga aanan dhaafay, mid habartiisii oo kuftay madaxa hayaanan dhaafayn baan kuri.
Runtii waxaan maqli jiray hasha geela cunta ee haddana cabaada. Nimanka sidaas u cabaadaya, u hanjabaya, waa nimanka iyadoo xaaladdu ay iska degan tahay, wax dhibaato ah, wax broblema, wax weerara iyo wax kaleba aan jirin, shalayto kibirka ku afduubtay saddexda nin. Maantana wakaas waxay ku leeyihiin haddii aysan saddexda nin ee ay saaka afduubteen ama ay qabteen haddii aan la soo dayn, xaaladdu meel fog ayay gaadhi doontaa, welibana meel aan laga soo qaban karin ayay tegaysaa. Waxa uu weliba ku sii hanjabayaa cid aanu dhaafana ma jirto, xoolo dhaqato, reer miyi, islaan waayeela, curyaan.
Cid aanu dhaafano haba yaraatee ma jirto. Waana sababta ay markasta u afduubtaan reer miyiga, reer guuraaga iyo weliba dadka socotada ah. Isku soo wada duuduub, xaaladdu way kasii daraysaa saacadba saacadda kasii dambeysa. Dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ayaa sii xoogaysanaya, walowba dhinaca maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ay dhaqdhaqaaq saa'ida ay wadaan, iyaga oo sheegay welibana wacad ku maray inay u aari doonaan saddexda nin ee ay gacanta ku hayaan ciidamada difaaca SSC Khaatumo. Bal caqliyaraantooda, iyaga ayaa shalay saddex nin ka haystay, kama aysan hadal, mana aysan soo hadal qaadin ilaa iyo shalayto ilaa iyo maanta. Waxay lahaayeen huwan maxaabiisa ayaanu gacanta ku haynaa. Hadeertana waa kuwaas oohinta ka baxasa markii saddexdan kale laga qabtay. Isku soo wada duuduub, saacad kasta xabaddu way qarxi kartaa, xabaduna afka way ka bixi kartaa. Bal wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Saddexdaa nin waa la kaxeeyey, oog baa lagu hayay xalay ilaa iyo maanta, ugu dambeynna hadda Burco ayaa loo qaaday. Haddaba waxaynu egnaa halkee la geyn doonaa. Ma maxaabiistii hore ee ay hayeen ayaa loo geyn doonaa mise aakhirayba u dhaadhicin doonaa? Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Fadeexad weyn ayaa dul hoganaysa taliyaha guud ee booliska Soomaaliyeed, Asad Cismaan Diyaano. Walowba aan dhihi karo amarku isaga keligii ma lehee, amarku wuu ka sarreeya. Dhammaantood waa tuul, Xasan Sheekh Maxamuud ayay tuul u yihiin, tuulkana wixii lagu shubto uunbuu fuliyaa. Aynu ku soconna haddaba, 145 ama 145 sarkaal iyo saraakiil xigeen ayaa xilka laga qaaday. Waa tiradii abid ugu badneed ee hal mar xilka laga xayoobay. Caalamka xataa kama dhicin. La garay 20, 30, 50 xataa la garay, laakiin 145 in shaqo joojin lagu sameeyo, runtii waa dareemaysaa cadowtinimadu heerka ay gaadhsiisantahay. Haddaba aan idinka dabageeyo maxaa nimankan shaqo joojin loogu sameeyey. Haddii aan xogta rasmiga ah aan idinla wadaago, waad fajici doontaa. Waxaa looga qaaday xilka, furmihii ayay diideen. Saraakiisha inta lagu yiri baxa, qoryahana qaata, gala dagaalka, ayay diideen. Halkee lagu arkay caalamka sarkaal inta qori loo dhiiba leeyahay dagaalka aad? Askarigiisii aaway? Booliskii kale meeye? Ciidamadii meeye? Waxa ay ku diideen, waxaa lagu amray inay qoriga qaataan, welibana Al-Shabaab ay ka hortagaan. Horta waa ta koowaad oo way diideen, halka qaybo kalena ay sheegeen in lagula kacay ama lagula dhaqmay wax aan lagula dhaqmin askariga, sababtoo ah sarkaalku tixgelin iyo ixtiraam gooniya ayuu leeyahay. Waxaa loola dhaqmay sida dablaha ama askariga dowladda hoose ee la yidhaahdo qofkaa soo qabo, soo qabanaya. Macnaha waxaa ka muuqata halkaas, isku soo wada duubo, nimankan inay diideen inay ka hortagaan ururka Al-Shabaab iyo dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe, ugu dambeyna la go'aansaday in xilka laga qaado. Haddaba fadeexaddu waxa ay tahay in ciidamadii markii ay waxba tari waayeen, in ciidamadii kala duwanaa waxba qaban waayeen, in saraakiishii loo soo dhigtay. Maalin dhaweeto waxaan idinla wadaagay ciidamo taraafig ah. Bal taraafig furin la geenayo xaggee lagu arkay? Haddaad aragto taraafig iyo boolis iyo ciidamada asluubta iyo la geenayo furimaha, ciidamadii milatariga ayaa jabay. Macnaha ciidama ma joogaan meesha, meel lagu ba'ay oo la waayay ciidamo ayaa la geeya. Maantana waxay dalbadeen in saraakiishii la qaado, saraakiishiina dee way diideen. Waa caqli bay leeyihiin, sida ay iyaguba furinta ay u diidayaan ayay u diideen. Isku soo wada duuduub, waa 145 ayaa shaqo joojin lagu sameeyey. Waxa ay ka kala tirsan yihiin qaybta CID da ee dharcadka, qaybta booliska kala duwan. Adagu waa saraakiil boolis. Runtii maanta dowladda aynu nafta aynu ka sugano, dowladda aynu wax ka rajaynayno maanta, waa dowladda amrasa in saraakiisheedu ay furimaha tagaan oo dagaalamaan. Meel sarkaal la qaadayo haddaad aragto, ciidankii uu hogaaminayay ayaa madhay Ama ciidankiibaa kala yaacay oo guryahoodii iyo reerahoodii iyo qabiiladoodii ayay kala aadeen. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tarintiin ka kulmi doono, fi amaanillah.